Xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogile waaye, qur-aanana liisaar weya.
Maslaxa, shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye.
Maslaxo, dadka waa wada baqayaan, cabsiyaa ku wada riday, qof kasta wadnaha farta ku hayaa. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaaniyo, qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? Maba arkinba ani waxaas, dhigta le wax laygu hadlaabay.
Waxaa kula hadlaa ma cod nin ama socod naag waay?
Waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn.
Iska hubi.
Markaas cod nin waaye, cod naag ma ahayn.
Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga, yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigayga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon waa liiga soo wacin yaa.
Waxa dilma lagu keenay?
Hadiyad in wallaahi maba xasuusto wallaahi.
Okay, video maa iska soo duubtay oo soo gelisay internet?
Haa.
Meeqa saac ka hora soo gelisay?
Videoga oo wuxuu ahaano oo sarwaalka iyo wax aawad shaatiga oo meesha kusoo duubanaya.
Meel baadiyay joogtaa, wixii sixirane annaga waa soo ogaaneynaa. Qof dheer maaha, qof annaga noo dhow leewa. Arrintaana haddaan soo ogaano qofkii Maslaxa sixiray, social media aan ceebtiisa keenayna, waxaa qarinayna ma jirto.
Adiga iyo Maslaxo dukaamankiina ma isku dhow mise kala fog yihiin?
Cabaar la isku jirnaa, saas ma kala dheerabo.
Macaamiishiina ma isku macaamiila mise kala macaamiila tihiin?
May, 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 may.
Ma dhaaranaya gabadha inaad taagin Fartuun Balbalaarka inaad?
Ani ganacsiga gadaal oogu soo biiray, aniga maaha, dadka naga horeeya inay taageena u maleynaa.
May maqlaysaa?
Naagtan Maslaxo intee aada ma taqaanaa iide?
Ha.
Maslaxo fudeedka ka batay dadka oo lama tashanaysa, Qalaafay aaday. Qalaafe in lagu taaga maxaa ka ognahay gabadhan? Maad qabtoo nabad qabtay, Xamar ka baxday.
Jiniyihii buurta kale majaar Qalaafay degan yimid.
Haa, gabadhan Qalaafe ah, haddana Qalaafe.
Meesha ma Qalaafe gabadhan Oo lagula hadlay?
Baabuuray ku martay. Baabuuray ku aaday, baabuurka dhexda wixii ku helay maxaa ka ognahay gabadhan? Daahiro, waxaan kiis weyn oo baaritaan u baahan waay.
Adiga gabadhan waxay ka cabanaysa ma Qalaafaa?
Qalaafo markay tagta le xanuunsatay.
Muuqaalkaas kadib waa safarka aa isku diyaariyay, habeenkiina oo laygu soo boodo.
Xagee u socotay?
Qalaafaa u socday adeeradeyda.
Salaada ma dukataa adiga?
Iyo abtiyaasha inaa soo salaamo.
Salaad ma dukataa, Maslaxo?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kugu salaad inaad dukato?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kugu salaad inaad dukato?
Haa, maxaa salaad la'aan idhigaya? Qof muslina ahay.
Qof kula hadlaya qof oo suluqa ma waha mise qof cataa?
Maba arkinba ani waxaas, dhigta le wax laygu hadlaa bis. Dhigtaa wax laygu sheegaa.
Waxa kula hadlaya ma cod nin ama socod naag waay?
Habeen waa dhimane, waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn.
Iska hubi.
Cod nin waaye, cod naag ma ahayn. Aniyo iska tegayaa kaftankii dadka dadooda afka ii gelin.
Marka hadda maxaa ku xala, Maslaxo? Dadka waa wada baqayaan, cabsiyaa ku wada riday, qof kasta wadnaha farta ku hayaa. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaaniyo, qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? War wax igama gelin adiga Daahir, cudur aa kusoo celcelinaya naftirka dantaa leedahay sheeganayo, nin weynaa tahay. Su-aal liima way weydiin karta, su-aal khaldan waaye, gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see daree, ma xanuunsantaa ka wadaa? Adiga wixii kaga dhiganta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogile waaye, qur-aanana liisaar wey.
Maslaxa, shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye. Laakiin adi Daahir, haddaa adigu qol keliya ku jirtid lagula hadlo waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Aamus, teleefonka jooja, Maslaxaan dhegaysano.
Hay, soco.
Okay, horta anigan berayahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay.
Haddana dhulkaas soo marayay, gaarigaan kusoo safrayay, gaariyaa dhex noogu halaabay. Markaadi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacaya dhan war uma hayninba. Marka hooyana anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadi aan u wacan karin ay gartay. Hooyana way iweysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen. Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay, go'doon baan galan. Laakiin dadka hooyaday ka naxiyeen, familkay ka naxiyeen, adduun iyo aakhiro ma cafinin ani. Oo hooyaday ka oysiiyeen, waalidkayga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maanta Beledweyne soo galay TikTok, maanta leef aa arkabo khadka aa shitay. Khad waxaa igu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bisa ii shaqeynay, kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadada kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaal aa soo duub, waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics, ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay, weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaamo, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda ani ganacsigay loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeyda. Micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay. Ani maskaxiyan yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriira, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tagay, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo oo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa u musluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska sii ahaa ma fahamtay?
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkayga ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad taga niima dhihin, cudurkaasaa i haayo niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma wariday, ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa ma aragtay oo qof saddex qof ama afar qof caadi ii ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho. Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aa aniga xataa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan jooga, khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen. Dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan ani.
Waxaa laga yaabaa nin jareer hataa inuu jeclaado sixray.
Oo reeqa laafa oo Shabeellaa.
Haa, aa laga yaabaa. Marka gabadhan qalaafo waa in laga soo wadaa oo Xamar la keenaa si deg deg ah.
Okay, Fartuun, adiga inaa arrintaa waxba ka ogeyn ma nooga dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi ani wax kama ogi.
Soo Cusmaan Dheeman inaad taagto maku fikirto Ilaahda ka baqaysa?
Alla, Cusmaan waa jeceylkayga, ma wataagi karibo.
Maya, macnaha inaysan naa kale uu kula guursanoo kale.
Dubanaa qabaayo anaa lii sixray, lii taagay.